Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baayaad Maqa TV oo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 27 bishii sideedaad 2024. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan u sheego, qofka bini aadamka waxaa wanaagsan markuu wax samaynayo in uu yiraahdo waxaan aad samaynaysid berri maxaa ka imaan karo, layskama sameeyo. Madaxweyne Xasan aad iyo aad ayuu dhinacaas ugu fudud yahay, waxna dadka lama tashto, taladiisa asaa goosto. Markii berrito wax ay ka soo noqdaanna meeloo uu wado iyo meeloo geeyo ma yaqaan. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay inuu helo qof la taliyo. Qof ay taladiisa ay meel geyso ma jirto. Adduunkan aad arkaysid madaxweyneyaasha waxay qabaan la taliyayaal. Hal la taliya maaha, maaliyadda la taliyo qabaa, difaaca la taliyo qabaa, macnaa daaqiliyadda la taliyo qabaa, macnaa warwareynta taliyo qabaa. Intaas waxuu taliya loogu sameeyey waxa waaye waa shaksi arrintiisa keligiis meel ma geyso. Saas daraaddeed ayaa waxaa loo sameeyey la taliyayaal. Haddii la taliyayaasha waa samaysatay, laakiin weligeen ma arkin cid kula talinayso. Wax kasto haddii aad aragtid, aad damacdid inaad suubisid, horyaa ka samaynaya, maxaa ka imaan kara dhihi maysid. Taas waxaan ku keenay, madaxweyne, waxa waaye maanta dhibaatada taagan waa shalay waxaad adiga keentay. Haddeer waxaa lagaa la'yahay, war madaxweyne, haddii Ilaahay mar labaad kaa soo dhigay, dhibaatooyinkan aad sii dhex dabaalinaysa ka leexo, ma lagugu karo. 4 sano iyo 6 biloodaa madaxweyne soo ahayd, dhibaatooyinka maanta taagan waktigaasaad abuurtay. Madaxweyne, markaad wax samaynaysid ma dhehaysid waxaan aad samaynaysid maxaa ka imaan karo, ma tiraahdid. Example markaan ku siiyo, Shabeellada Hoose oo Banaadir ka tirsaneed jafaa siisay, Koonfur Galbeedaa ku dartay. Shabeellaha Dhexe ee ka tirsaneed gobolka Banaadir jafaa siisay, waxaa ku dartay Hiiraan. Hadda labadii dhibaatada maanta ka taagan waa taan shalay kaaga digaynay, waa taa tii u baahneed inaad ka fikirtid waxa aad samaynaysid halkay ku biishabo doonaan. Waad u jeedaa maanta dhibaatada taagan Shabeellaha Dhexe. Nimanaa Ilaahay ku taagay oo nabad rabin oo dowladnimo rabin oo ujeeddadooda ay tahay inay waddankaas dhibaato un ku abuuraan. Hadda waddanka adaa madaxweyne ka ah, Etoobiya shalay ka qaylinayni, adiga ka qaylinaysi. Maanta Hir Shabeelle waxaa ka dhalatay jabhad dhahayso Shabeellaha Dhex, waxaana la yihahdaa Hiiraan State. Etoobiya la xirteen, waatay caddeeyeen ma shalay afkooda waxay dhahayeen dhegahada ku maqlaysi. Waxaa ku soo haray Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waa meel dhaqaalaha maanta Koonfur Galbeed ay ku socoto laga aruuriyo, waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dadkii deganaay ee lahaa ayaa hunguri ka galay eelaayadii inay dadkaas dhulka ka buriyaan. Maalin horaato ciidamaha adiga siisay iyo ciidamahii ayaga yimideen, intaasoo guri ay burburiyeen. Hadda waxay maraysaa meeshaan anagaa iskale, Gaal Jecel dhulkaan ma degana, ma imaan karo.
Gaaljecel qabiilka Hawiye markii deegaan la yidhaahdo ugu ballaaran waaye. Asiga iyo Abgaal kaliya ayaa dhul ballaaran, aad u ballaaran degan. Gaaljecel Hirshabeelle oo ka bilowdaa, Koonfur Galbeed oo dhex maraa, Jubbaland oo ku dhammaadaa. Waa qabiilka kaliya oo saddex state degan waaye. In la kahdoomo oo qalad la iska raarido waa waxaan meesha ku jirin. Abgaal sidoo kale waaye, asigana saasoo kale. Asiga weli Abgaal Habargidir oo saaran yahay, baddaasoo ka imaanaa ilaa wuxuu saaran yahay asigana Koonfur Jubbaland uu saaran yahay. Marka ma aha in aa dadkii dhulka deganaa la yidhahdo dhulka ma deganadeen. Dhibaatadan oo dhanna waxaa abuuray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda asigii, haddaad maanta asigii shalay intaas idin sameeyey, haddaad leedihiin ciidamo wuxuu ku aruurinayaa jaalisiyaad, ciidamo soo wadaa oo saan yeeli rabo, war ninkii xataa idin gargaaray ayaad maanta lafa dhaamaysiin. Ani hal waxaan idin leeyahay, Gaal Jecel wiil uu dhalay ayaa joogo. Gaal Jecel waxay dhaleen Cumar iyo Cabdalle Warsangeliya dhaleen. Gaafaay Xaaji Saalax ilmaheedii ayaa joogaan deegaankaasna degan, deegaamo badana degan. Waxaad wadiin haddaa iska dhaafi weysiin, ogaada in laysu gurbaan tumanaayo. Annaga waa idin gargaarnay shalay, idinkoo niila heestoo niila kor degan yahay idinka fujinay, araare aa idin samaynay. Waxa aan idin samaynayni ma ahayn inaad anaga nagu soo kala firaysiin. Waxaan rabnay inaad xaqiina dantiin u noolaatiin. Waan idin ogolnahayo, hadda waa idin soo dhaweynayo, idinma dhaqaajino. Laakiin Macalin Lugeeye waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu wado mainland, af dhul laguma qaato, af dhul laguma xoreeyo. Aniga waa iska sheegan karaa meeshaan rabo, dhulkaan rabaan iska sheegan karaa, laakiin dhulkii dhex tegiduu rabaa iyo wax ka qabashuu rabaa. Adigoo diyaar lagu keenaya rabtaa inaad dad aad dad dhulka boobtid. Waxaad ogaataan Gaal Jecel kaligiis ma aha. Waxaad ogaataan Amiin Jeesow duud libaax uu ku dangiigaa. Waxaad ogaataan Amiin Jeesow duud libaax ayuu ku dangiigaa. Amiin Jeesow waa hadli kariyaa, hadalkiisana waa hadal meeshii loo diro duraayo waaye. Amiin Jeesow inuu iska hadlaya umalaynina. Amiin Jeesow hadduu yidhi nabadda way fiican tahay, run waay, nabadda way fiican tahay, dhibaata looma baahna. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa Daafeed ee gabarta kufsaday ee baabuurka in lagala soo degay la dilay, oo niila sheegay tirahdeen kan aan shaqadayn aan idinkaga shaqaynaynaa. Waad aragteen inaad soo geliinteen, aad raalli geliseen dadkii, aad tirahdeen raalli ahaada, inaan wada noolaanaan rabnaa, nilaga ogolaaday. Gaal Jecel deegaankaas waa degan yahay, cid u diidi kartana ma leh. Hawiye hawiye iyo meel iska dhig, Gaal Jecel dhulkaas waa degan yahay. Haddii aad is leedihiin habartey habarteya dhul lagu qaadanaa, wax caqliga ka weyn waaye. Bay waxaan rabaa horta ninka meesha madaxweynaha ka ah ani muu arkin nin caadi ah. Waxaan ugu arkin nin madaxweyne ah oo ummaddii asiga inuu isku hayo la rabay, ninka xun iyo ninka wanaagsan kulligood oo hal gacanka ku wada qabta la rabay. Hadduu leeyahay aniga shalito madaxweyne waxaan u soo noqday, ninkaan raban inaan xildhibaan ka dhigi karo, ninkaan raban inaan u diidi karo, haddaaba intaas samaynaynin maxaan madaxweyne kasoo doonaa ninka dhahay waay. Meeshana markuu imaanayna dhiigaa ku daatay, ilaa 15 ilaa 20 dhalinyaraa ku dhimatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajaa keenay.
Hadda marka haddaad damacdeen dhul Hawiye degan yahay, ay Dir ahaan loo degan yahay, Biyamaal ay degan yihiin, madaxweyne ku-xigeen waxaad u diidaysiin, waxaad rabtiin inaad meesha dadku raraacdaysatiin, laakiin ma idin shaqaynayso. Xasan Sheikh mas-uuliyaddaas asaa iskale. Hadda asigayaa sharafta ka qaadaweysiin, asigayaa leedihiin tuug waaye, ciidamoo soo wadaa, Mayland oo rabaa inuu baabi'iyo, oo saanaan yeelaynaa. War wax ma dili kartiin, wax ma xoogi kartiin. Haddaad Etoobiyaan isku halaynaysiin, Etoobiyaan waddankan inuu yimaado ma qabsan karo. Weligii taas ha kuryoonina. Ogaada, dhaqaalaha meesha uu ka yimaadana waa Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoose waa nilaga goynaa, ballan waa inaan nilaga gooyo. Waa go'aysaa. Xasankii shalay keenayaa joogo, asaa goynaayo. Baarlamaankaa la geynaa, jafaa la siinaa, sida horaa loo celinaa, labada Shabeelo la isku celinaa. Hiiraan hadday raacayso magaceedii Galmudug hadday raacayso iyo hadday keligeed joogsanayso iyo hadday Etoobiya raacayso, iyaday u taallaa. Marka waxaa wanaagsan dadka inay walaalnimada laysku haayo, dadka la wada laaleeyo. Macalin Lugey, adi waxaan ku leeyahay, adiga dhibaata ha abuurinin. Adiga adaan ku leeyahay, adiga dhibaata ha abuurinin. Waxa kuu wanaagsan waxa waaye, af wax laguma boobo, Mayland dhul kuma noqdo. Ha iska dhigin dadka Soomaalida ka dhex baxsan oo Soomaali kale ha iska dhigin. Waxaa kuu wanaagsan inaad dhinaca wanaagga aad aadid, inaad dadka isu soo jiididid oo dadka ka dhigtid walaalo, aadan naqanin nin meel u haglinayo. Lafta Gareen meeshaan masii joogayo, ballan waa anaa ku dhahayo, ma joogayo. Hadduu joogana meeshiisaa lagu cunaa, haddii kale Etoobiya u baxsan, anaa ku dhahayo. Ana waxaan idin dhihi lahaa, haddaad tihiin Elay, inaad dantiina ogaatiin. Ilaaha wax quudiyo, dadka idin quudinayay haddaad usoo dhigatay inaad meelaha ka raacdaysaan, marka waxa waaye abaaldarraday leedahay inaan aragtiin waaye, inaan ila tuso waaye. Laakiin arrintan Xasan ay u taallaa. Bal asiga madaxweyne waddanka ka ammaanta inuu waddanka isu rogo, in state state la isu dilo, asigana uu leeyahay qof iyo codan keenaa, siyaasiyiinta kalena ay ku kacsan yihiin. Xasan, adigoo socotid hawaalanin aan ku dhihi lahaa. Waxaa kuu wanaagsan waxaan inaad dhulka iska dhigtid, siyaasiyiinta iskugu yeertid, waddankan intuu kala gogo-in oo dhibaata ay imaanin, waddankan hal dhinac loo wada wado. Ninkii farsoo taagan ina waa la arkaa, ninkii wanaag wada waa la arkaa, ninkii xumaata wada oo waddankan inuu burburiyi rabana waa la arkaa. Ayuu ku salfanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.